الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Marka u horeysa Ilaah baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku dhaqannahay dad iyo diin iyo duunyo iyo dalba iyo caafimaad iyo cimri iyo islaanimiyo iimaanba ina siiyey. Alxamdu lilah. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa ayaynu ku dhaqanno, ku noolnahay. Ilaahay baa mahad iskale, u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka u horeysa, Alle subxaanahu wa tacaala waa axad iskii u mahadsan oo mar walba mahad mudan. Waxa inuu ku nicmaynayo ee nicmooyin ah aynu ku dhaqannahayna Ilahay baynu ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, xalqad mubaarak ah oo cilmiga lagu dalbayey baa kitaabkii socday soo gabagaboobay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dictoorka juhdiga iyo dadaalka uu wado xasanaadka miisaanka aakhiro Ilaahay inuugu xusleeyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay uu doctoorka ku barakeeyo cilmi naafica iyo cimri mubaarak ah. Ilaahay inuu ka dhigo wakhtigiisa adduunka inta uu joogo, Ilahay inoo barakeeyo, cilmigii uu janno ku helo firdows alaclaa faafintiisa Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dalabada cilmiga raacanaysa, khiyaarta iyo culimada, waddadii janno lagu geli lahaa ee rasuulku sheegay sal Allahu alayh wasalam, ciddii qaada dariiq ay cilmi ku dalbayso, Ilaahay inuu u sakhiro, u sahlo waddadii ay jannada ku geli lahaa qofkaas. Ilaahay idinkana taa ha idinka dhigo. Cilmiga aada xambaaraysaan jannat alfirdows alaclaa kuwii ku dega Allah idinka dhigo. Cilmi naafica oo marka aad intaad nooshihiin iyo markaad dhimataan kabacdiba idin anfaca, Alla cilmigiina ha ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Cidda cilmiga nashrinaysa ee sajalaysa ee faafinaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaana sidqin ha u sameeyo fi lxayaati wa bacda almamaat. Khayrka ay faafinayaan dadka dhexdooda, carab wanaagsan, cilmi wanaagsan oo ay faafiyeen. Waxaa laga yaabaa qofka kelmadda odhanayaa dad kooban inay dhegaystaan, laakiin qofka kambaahinaya waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu sheekhii akhriye ka xasanaad bato. Intaas oo milyan oo qof markuu gaadhsiiyo, boqolaal kun oo qof, ninkaad cajaladaasa jalay ee gudbiyey baa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ka xasanaad bato qofkii akhriyey dersiga. Waa dhici karta. Niyadayna ka tahay niyada Ilaahay, niyo saalix ah oo daacad ah oo dar Ilaahay ah Allah inagu arsaaqo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikhwaani, waxaan rabaa kalimaad dhowra oo naftayda aan u sheegayo, idinkana aan idin maqashiinayo baan rabaa munaasabada kitaabka aakhirkiisa inaan idhaahdo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa qofka odhanaya iyo ka lagu odhanayo Ilahay inuu ku anfaco baan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Maanta waa noolnahay, yowmuka yowmuka, berri laakiin ma noolin, waa tegaynaa. Marka wixii aad dhigato adduunyadan intaad joogtid Ilaahay agtii unbaad Ilaahay berri hortii la soo shir tegi doontaa. Waxaan acmaalee la samaynaya dhammaantood meel bay ku dhacayaan. Hadday niyadu wanaagsanaato, iyadoo badatay oo buura ka waaweyn baa insha Allahu Ilaahay berri ku siin doonaa. Kelimaad kooban baa marka rabaa inaan idhaahdo. Rag badan baa meeshan isugu yimi, da'doodu kala duwan tahay, dacwadda iyo khayrkan ninba meel uu kala soo qabsaday, ninba zaman iyo wakhti uu noolaa ayaa halka soo fadhiya. Waxaan u jeedaa, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Diintan islaamku markii rasuulku ku dhawaaqay sal Allahu alayh wasalam, fasdac bimaa tu'mar la yidhi.
Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Markii sidaa lagu dhawaaqay oo rasuulku la kacay sal alla alay wasalam, islaamku lamana aqoon, qariib buu ahaa. Wixii wajahay waxay noqotay ceshaay, qabtaay, marshaay, caydhiyaay, dilaa bay noqotay. Qurbadaasi waa ka soo baxay islaamku. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo quruuntii Ilaahay dadku u doortay saxaabo inay u noqdaan oo aan dunida horeyna u soo marin, dibna u soo mari doonin, saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam oo rasuulku oday u yahay baa qurbadii ka saaray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caalamkao dhan bay diintaasi gaadhay, miyi iyo magaalo, afarta jihaba way gaadhay. Waxaa rasuulku sheegay sal alla alay wasalam inay qurbadaa diintu ku noqon doonto. Yaa ka saari doona marka qurbadaasi? Markay diinta ku noqoto qurbadii, yaa ka saari doona? Waxaa ka saari doona qurbada iyada ah wakhtiga dambe, ama bulshada dhexdeeda ha noqoto ama caalamkaba ha noqoto, dad rasuulku sifaat gaara u sheegay: aladiina yuslixuuna maa afsada annaas. Waa dad hagaajinaya oo saxaya dadku waxay xumeeyeen, ama ha noqoto xagga caqiidada ama ha noqoto xagga kale ee akhlaaqiyaadka. Waxay dadku khaldeen dad saxaya calaa aydi mutawadi'a, qalbi nadiifa, gacmo weyse qaba, midnimo iyo walaalnimo, gacaltooye iimaan ka dhaxayso ayaa qurbada ka saari doona. Nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sifaadkooda wuxuu ku tilmaamay hum nusaacun min alqabaa'il, waa dad ka kala yimi reere kala duwan. Intayna haddadaynu isu abtirsanno, ninba qoys buu ku arooraya. Adif ilaa daalik, qabaa'ilku waa kala fadhiyaa, reerba meel baa u xeeran, reerba maqaaxi buu fadhiistaa, reerba meel baa u oodan. Soo ma jeedid? Dadka ka saari doona waa dad nusaacun min alqabaa'il, dad ka kala yimi reere kala duwan oo dar Ilaahay iyo diin isugu yimi ayaa qurbadaa dambe ka saari doona, oo aan qabyaalad iyo waxyaabo kaloo la mida aan aqoonin baa ka saari doona. Dadkaa iyaga ahi waa dad marka bulshada ay ku dhex nool yihiin loo eego waa dad yar nisbadooda iyo tiro ahaantooda, bulshada inteeda kalea ka badan buu nebigu yiri sal alla alay ali wasalam. Waa sifaat ah. Sifaatku nebigu u sheegay sal alla alay wasalam, xilli kasta daa'ifo caynkaasa oo u taagan diintan iyo xaqa sheegistiisa oo daacad iyo dar Ilaahay ay ka tahay oo ku walaaloobay oo dadka la dhex maraya oo cilmigii faafinaya oo janno ku doonaya, xilli kasta waa joogaan. Laa yaduruhum man khadalahum. U fiirso, dadka caynkaasihi qofkii hakrada, hadda manhajka waa waafaqsan yahay oo ictiqaadka ay ku baaqayaan iyo dacwadda ay wadaan waa waafaqsan yahay oo waa taa uu aaminsan yahay, laakiin xaggay wax ka jiraan? Xooggiisii iyo maalkiisii iyo wakhtigiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii intaaba waa kala gaabiyey. Laa yaduruhum man khadalahum, qofkii hakrada laakiin manhaj ahaan waafaqsan dacwadda ay ku baaqayaan waxba ma yeelaya buu nebigu yiri sal alla alayh ali wasalam. Hakrashadiisa uu meel la fadhiyo wixii walaaladii isla garab taagi lahaa waxba yeeli maayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa hanqaraarac laguma dhutiyo. Weli hanqaraarac lagu intuu ka jabay laangaraa maaragta adigu weligiin ma aragteen? Boqolaal adin buu leeyahay dee, hanqaraarac laangaraa arki mayse, waayo Ilaahay baa 1000 adin u sameeyey. Waa tareenkaa soconaya dacwadda iyo diinta iyo khayrka, adigu cidlaha ku hadhin, iyadu waa soconaysaa ilaa an yaritha allahu alarda waman calayha. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qaybta labaad, walaa man khaalafahum, ciddii khilaafta ee dacwadda ay ku baaqayaan ee saafida ah ka hor timaada ee khilaafta ee colaadisa waxba yeeli maayan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Lafcan waa nin toobin ku haya, wax ay yeelayaan ma jirta buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waa bishaaro weyn oo qofkii dacwadda iyo khayrkaas waddankan lagu dhaqan yahay wakhti aan fogeyn waxaa jirtay 30 30 gaadhi, 20 20 gaadhi iyo ka badan oo xoolo iyo raashin iyo dad ku raran yahay in Xiis iyo Maydh loo bixi jiray ziyaarada, in Awbar Khadlahan dhow loo bixi jiray. Taqyiirka intaa leeg rag baa u kacay oo sameeyey. Ciyaarkuma iman, rag baa u kacay Oo wakhti geliyey, oo cimri geliyey, oo aqoon geliyey, oo maal geliyey, oo u kacay. Maantana wax hadal hay mid aragteen? Raggiina 20 jirada ah, xiis iyo meydh ziyaaradeedii soo kacay soo kacay, mid aragteen? 30 jirkaaba xitaa aan aragba. Dariiqada inta la tubaa la odhan jiray waa xiis iyo meydh ziyaaradii, waa Awbar Khalle, waa caynka kan raashinka keena, bakhaaradaa la mari jiray, xoolaha miyigaa laga keeni jiray, dadka halkaasaa lagu shubi jiray, intaasuu habeen baa meesha laga soo jeedi jiray. Wixii xaggay aadeen? Rag baa u kacay, diintu ay dhab ka tahay oo qalbi wanaagsan oo janno ku doonaya u kacay. Taqyiirka intaa leeg baa la sameeyey, ilaa dadka qaarkii waxaan dhicinba ay la tahay marka laga sheekeeyo. Saasaa waxaa loo baahan yahay dacwaddan iyo diintatan inaynu ku walaalowno, ku midowno, gacmaha isku qabsanno, dadka la dhex marno, dacwadda Ilaahay faafinno, janno ku raadinno. Midhkaas weeye tabliiqu mustacidiin bay yidhahan dadka markay la hadlayaan. Midhkaas weeye midda loo baahan yahay. Diinta tan iyo cilmigan iyo khayrka kan caamadu sifaad ay lahayd ayaa hadda innaga ina ka dhex muuqanaya. Caamadu waxay ku odhanaysaa, waxaan doonayaa in wadaadada lay qoro, in laysqoray moodayaan. Aniga in wadaadada lay qoraan doonayaaba kule. Wuxuu moodayaa meesha mushahar in lagu qaato, in carabtu qof kasta tamwiiliso, in Doctor Faysal, Doctor Khadar kitaabka akhrinaya $1000 inuu bishii kitaabka ku qaato. Anigaygaa saa kelmadda idiin jeediyay kunkayga inuu bannaanka yahay. Dad baa waxaa u haysta, war aniga halay qoro wadaadow, nimankiinaan iska naxnaaxay caloosha leh ilkaha cadcad, halay qoro. Dadka qaar saxwada u nisba sheeganaya oo kutubtii xaadiraya oo tafaasiirtii xaadiraya, laga yaabo macallin qur'aan inuu yahay, laga yaabo macahad inuu wax ka dhigo, laga yaabo inuu daaci yahay, khatiib yahay, imaam yahay, baa wuxuu u haystaa dacwadan iyo diinta tan in xoolo iyo kursi iyo jago iyo maal loo soo doonto. War adeer, midhkaasi ma jiro. Si khaldan ba wax lagugu sheegay, ama war khaldan baa ku soo gaadhay, ama adaa ismoodsiiyey. Dacwaddan iyo diinta tan ka shaqaynteeda waad u gaajoonaysaa, waa laguu xidhayaa, waad u dhimanaysaa, waa laguu masaafurinayaa. Waa inaad ku tala gashaa. Soo xidhxidho marka horeba, waa inaad ku tala gashaa midhkaasi. Kursi looma soo doonto, xolo looma soo doonto, dhaqaalo looma soo doonto. Adigaa la rabaa inaad dhaqaalahaaga geliso, adigaa la rabaa inaad caqligaaga geliso, adigaa la rabaa inaad wakhtigaaga geliso, adigaa la rabaa inaad cimrigaaga iyo aqoontaada gelisaa lagaa rabaa. Maxaad rabtaa marka? Jannaad Ilahay kaga raadinaysa, Ilahay jannaad kaga raadinaysa. Rasuulku xadiidka Imaamu Axmed sal alla alay slam, man yu'wiinii, man yansurunii xataa ubaliga risaalata rabbi. Waryaa isoo dhoweynaya, waryaa maxaan ku idhaahdaa ii gargaaraya, xataa ubaliga risaalata rabbi, ilaa aan dadka gaarsiiyo risaalada Ilaahay. Maxaanu leenahay? Jannaad leediin buu nebigu yiri sal alla alayh waali wasalam. Waa ku qancin marka. Heer bay saxaabadii gaadheen. Siirada markaa akhrisaan la ra'ayta cajaban, waxaan qof bini aadam samayn karaynin, qof bini aadam ah waxaa isleedahay ma samayn karo bay gaareen saxaabadu, heer bay gaareen. Iimaanku hadduu qalbigu dego wax cajaa'ib laa ka soo baxa. Risaalada markii rasuulka loo keenay ee lasoo la doortay ee waxyiga lagu soo dejiyo u horreysay, guriguu yimi, zamiluuni zamiluuni, waa la diday rasuulka sal. Markii xoogaa ay wareysatay Khadiija, innii khashiitu calaa nafsii, nafteyda maanta waa u baqay. Wixii ay ka dejin karaysay markay ka dejisay Khadiija way kaxaysay, Waraqataynu Nofal bay u geysay. Markay u geysay, waxaa kuu yimi buu yidhi sirwadihii Nebi Muuse u yimi, naamuus baa kuu yimi. Laytanii jadacan id yukhrijuka qawmuk. Waa nin shayba markaa oday ah, alla maa nin dhallinyaraa noqdo.
Marka qoomka ah ku saari doono. Awa mukhrijiyahum, miyay isaari doonaan? Wuu qariibsaday nebigu sal allahu alayh waali wasalam, miyay isaari doonaan? Wixii aad la timi, waxaad aad la timi waxyiga ah, cid la timi oo adiga kaa horraysay ma jirto. Ciddii la timaada waa la colaadinayaa, waa la saarayaa. Taa macnaheedu waxa weeye dacwadda iyo diinta ka shaqaynteeda waa laguu masaafurinayaa, waa laguu dilayaa, waa laguu xidhayaa, waa laguu caayayaa, waa laguu colaadinayaa. Ku talagal arrintaasi. Waa qodobka muhimka inaad ku talagashay lagaa rabo, muhimka ah inaad ku talagashid. Xaggaad u xidhxidhantay markaas? Jannaad u xidhxidhantay. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum ljanna. Jannaad rabta adigu waad ka tegaysaa, tan micno male. Aaway dadkii dunidan dhisay? Waxaad rabtaa inaad kaga tagto Ilaahay hortii waxaad ku heli lahayd. Qodobkaasi niman yahow waa muhim. Dadku dacwadda ka shaqaynaya qof kasta mawhibo gaara Ilaahay siiyey. Mid baa cilmigii yaqaana, mid baa maalkii haya, mid baa nashaadkii iyo firfircoonidii kartidii haya, mid baa wakhti haya. Qof kastoo ina ka mid ah mawhibada Ilaahay uu siiyey inuu kaga qayb qaataa la rabaa dacwadda. Dadku wada culimo maaha, wada maalqabeen maaha, kulli jaanis ma wada hayaan. Laakiin markaynu intaa isu wada geyno waxbaa ka soo baxaya meesha. Socaynkaa maaha. Kii maalka haystay, kii caqliga iyo talada hayay, kii ra'yiga hayay, kii cilmiga hayay, kii waqtiga hayay, kii nashaadka hayay, kii gaadhiga hayay, kii guriga hayay, kii shilinka hayay, markaan isu wada nimaadno, wax isugu keenno, way soconaysaa. Dheriga haddaan dabka saaro, saliidda keliya ku shubo oo maantao dhan aan walaaqo, maxaa ka soo baxaya? Iyadoo madowaataa ka soo baxaysa. Haddaan basal ku daro oo xabuubtii ku daro oo hilibkii ku daro oo wixii kala duwanaa aan ku daro, sanuunad maxaa ka soo baxaysa? Haddii la doono keligeed malqacad lagu cuni karo. Intaa marka la isu keeno, qof kasta mawhibad buu leey gaar. Sidaa ay tahay haddana dadku caqligoodu ma sinna, fikirkooduna ma sinna. Mar haddii khayrka ay dacwadda wada wadisteeda in laga midoobo, aaraada waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaa laga yaaba inaad adigu qabtid salaada subax inaad la qunuudo, anigu laakiin aan qabin. Miyaynan wada shaqayn karin adoo taa qabay anoo taan qaba? Miyaynan dacwadda ka wada shaqayn karin? Iiga jawaab, ajiibo ya jamaaca. Kama wada shaqayn karna miya? Maceeb baa ku jirta? Waa madhab jira. Haddaa salaada subax in la qunuudo, rabbana allahuma hadina fi man hadayt, aad qabta anna aan qabin, adoo taa qaba anna aan tan qaban, ka wada shaqayn karnaa dacwadda. Ish almaanic? Anigu haddaan qabo inaan bisinka siraysto, adna aad kor u qaadid, miyaynan ka wada shaqayn karin? Maxaan ku kala go'aynaa? Dacwaddaasaan ka wada shaqaynaynaa. Aaraad waa ku kala duwanaan karnaa, waa ku kala, laakiin iskuma tafsiiqinayno, iskuma bidcaysiinayno, iskuma caayayno, isku xaman mayno. Wixii aanu kala kororsanayno waa kala kororsanaynaa. Dacwaddaa iyo diinta Ilahayna waa wada wadaynaa. War miyaanay caynka ahayn? Arrintu in la fahma la doonayo waxa weeyaan, war dadku aaraada fiqhiga waa lagu kala duwanaan karaa. A'immadii a'immatulhuda waddiin baa ku kala duwanayd, haddana diinta waa laga wada shaqaynayay, oo jihaadkaa la wada gelayay, oo maalka waa la wada bixinayay, oo diinta meel baa loo wada taagnaa. War diintii waa loo soo dhiila dhaansaday oo waa loo soo jeestay gaale iyo munaafiqiin iyo cawaankeed. Lama ogola darsiga la akhrinayo ee kitaabka iyo gabadha xijaaban iyo duruusta. Innagiina innaga isku meeraysanayna, waa isku dhex maqan dhexdeen. War midhkaa meesha ha laga saaro. Wixii aynu isla ogolanayno waa ka wada shaqaynaynaa, waxaynu ku kala ra'yi duwanna waa isqancinaynaa si cilmi ah oo walaalnimo ah oo qalbi fiican iyo ikhlaas aynu isu qancinaynaa. Dacwaddana waan ka wada shaqaynaynaa. War maceeb baa arrintaasi? Laakiin haddaad nin walba gaarkiisa u dudo oo ninba gaarkiisa u dudo, waa la isxamanayaa. Haddii la isxanto waa la isnacayaa, haddii la isnaco waa la iscolaadinayaa, haddii la iscolaadina waa la kala go'aya, haddii la kala go'ana la is aasi maayo. Dee nin buka iyo nin dhintay nin muraad kale hadhow ma noqonayso.
Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaaga iyo yeygu neefka adhiga goosinkaa buu cunaa. Nin walba hadduu halkaa u fadkudiyo, shaydaanka iyo balaayada iyo shisheeyuhu cidlay ka helayaan. Warnimayo, midhkaa inaan fahanno waa shay aada muhiim u ah, waa shay aada muhiim u ah, aad iyo aad muhiim ah. Waxaa jiray 75-kii raggii dowladdii Siyaad Barre ay laysay, waxaa ku jira nin la ohan jiray Ina Walaaleeye. Waa maqasheen soo maa? Maxaa loogu bixiyey mataqaanaa? Darsigiisa markuu bilaabay, Qaadiriya Saalixiya waa soo wada fadhiisteen, kulli waa la wada dhegeysanaya. De hadda dictoorku waa walaalaye kale, walaalaye kale wey dictoorku. Haddana rag badan oo laga yaabo in aaraada lagu kala duwan yahay ama itijaahaadka lagu kala duwan yahay buu kitaabka dictoorku mideeyey. Waa walaalaye mujadid ah oo jooga hadda. Sidaa aynu aaraada inagoo ku kala duwan cilmiga u wada raacanayno, war wixii layska qancin karna ha layska qanciyo, dacwaddan aan ka wada shaqayno. War midhkaasi maceeb baa, ikhwaani? Midhkaa aan isku ogaano, Ilaahay baa ogsaynu mar kale u kulmi doono. Waa iga dardaaran, guri Ilaahay baynu fadhinaa, Ilaahay hortii baan idinla hadlaya. Dacwaddan maxaa hadafkaagu yahay? Daaci baa tahay soo maha? Maxaa hadafkaagu yahay? Ujeeddadaada waa maxay? Ama dacwaddan hadafkeedu muxuu yahay? Aan laba qodob, saddex qodob ku koobo. Qodobka koowaad ee hadafka dacwaddani waxaa weeye taxqiiqu alghaaya alatii khalaqa Allahu liajliha albashariya. Waxaynu rabnaa nafteenna iyo dadka inaynu ka xaqiijinno oo laga gun gaadho muhiimaddii Ilaahay dadkan u abuuray. Maxaa Ilaahay inoo abuuray? Cibaadat ullaahi waxdah. Soo caynkaa ma in ujeeddadii Ilaahay ifka inoo keenay waa inaynu xaqiijinnaa. Horta dacwadda hadafkeeda kuwaad waa kaa: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah? Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-an. Hadafka koowaadi waa kaas. Hadafka labaad ee dacwaddu ay leedahay iqaamatu xujat illaahi cala alcibaad, dadka in xujada Ilaahay lagu oogo oo diinta la gaarsiiyo, rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Inaan berrito la helin cid ku andacoota ashtaka ah, maxaad Ilaahu noo cadaabaysaa, ma waxbaad annagana soo gaadhsiisay? Rusul buu soo diray, kutub buu soo dejiyey, jiilba jiil buu kheerkaasi ka dhexlaya. In dacwadda dadka lala dhex maro oo la gaadhsiiyo oo ummadda Ilaahay lagu xidho, ummadda Ilaahay in lagu xidho oo wax ka sokeeya aan lagu xidhin, waa qodobka labaad ee hadafka dacwadda ah. Qodobka saddexaad waxaa weeye inqaadu albashariya min asbaabi alhalaaki waddamaar, dadka in laga samata bixiyo, laga badbaadiyo sababaha ummaduhu ku dabar go'aan ee Qur-aanka Ilaahay in badan ku qeexay, in bulshada laga badbaadiyo intii itaalka ah macaasida iyo dunuubta iyo Ilaahay in laga hor yimaado, si ummaddu aanay u dabargoyn, u baabi'in. Ahdaafta waaweyn ee dacwaddu tooganayso waa qodobadaasa ugu muhiimsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaat ila annuur wama ila dalik. Ducaaddu labay u qaybsamaan sidiisaba. Ducaaddu, adducaat yanqasimuuna ila qismayn: daaci ila Allah wa daaci ila nafsi. Daaci ila Allah waa qofkaa dacwadda Ilaahay ka shaqaynaya, dar Ilaahay ay ka tahay, wixii uu awoodo waxba aan ka hagranayn, ammaan, istustus, ismaqashiis, adduun, arrin kale, waxaasoo dhan muraadkiisa maaha. Waa daaci ila Allah. Daaci ilaa nafsi, dadkuu naftiisa ugu yeedhaya inuu sheekh yahay, inuu wax yaqaano, istustus, ismaqashiis, ha lagu ammaano, ha lagu hadalhayo, ha lagu sheego. Meel fog ma gaaraya kaasi, meel fog ma gaarayo, meel wuxuu ku banjaraya. Saddexda qof ee ugu horeysa naartu, saddexda qaybood ee bulshada ka mida naartu cunaysana, dee waa garanaysaan xadiidkii, qofka lagu bilaabayo ugu horeeya waa garanaysaa. Intaa markaan ka gudbo, qofka daaciga ahi qof bani aadam oo hadlo ka hadal wacni ma jiro. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Alxasan Albasri markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi: hada xabiib Allah, hada waliy Allah, hada khiirat Allah. Qofkaa daaciga ah waa kii Ilaahay jeclaa, waa kuwa Alle doortay, waa weligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dacwadda ka shaqaynaya. Intaa marka laga yimaado, dacwaddan Qofku mas-uuliyaddan iyo xilkan uu qaadayo waa in dadkan Alla soo hanuuniyo. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Xada iyo miimku isku reeban yihiin. Dadka qaar baa min xumuri nacam yidhaahda. Xumur haddii la yidhahdo waa jamcu ximaar. Xumr haddii la yidhaahdo xada miimka lagu reebana waa jamcu axmar, geela kiisa cascas weeyaan. Weligaa marka xadiiska akhrinayso waa ina xada iyo miimku isugu kaa reeban yihiin. Xumri nacam, geela kiisa cascas. Dacwaddii fardiga ahayd waa in la wadaa. Dhallinyaradii waad aragtaa, dadkii waad aragtaa, dacwadda fardiga waa in la wadaa. In qofka lala xidhiidho, deriskaaga, ka iskuulka, malcaamadda, macadka, suuqa, deriska, saaxiibka, qof walba inaad xalqadaad cilmiga kusoo xidhid oo jamaca kusoo xidhid oo khayrka sidaad adduunka isu jeceshiin, jannada inaad isu jeclaataan madan doonayn wada degtaan. Halkaa qof Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo, fookhaa Dahabshiil lagu siiyo saa kaaga fiican intaa leega lagu siiyo. Hal qof Ilahay sababtaada kusoo hanuuniyo oo Alla kuu hagaajiyo, gawaari lacagoo lagu siiyo, taasaa kaaga fiican. Khayrkaa iyo wanaaggaas. Masaajid magaaladu 1000 masaajid baa ku taal. Masaajidada aqalada aad degantihiin ku dhow dhow duruusta ka akhriya, salaada subax oo kale hal kitaab aad ka akhriso. Ilaahay baa dadka kelmad baa laga yaabaa in qof maqlo Ilaahay kusoo hanuuniyey subxaana wa tacaala baa dhici karta. Ha dhayalsano, ha yaraysanin. Waxyaabaan ku ururinaya waxaa ka mid ah wasaaya alhaama, dhowr dardaaran baan bixinayaa. Kow, aliimaan alraasikh aladi laa yatazaczac walaa yaliin. In layna ka helo iimaan sugan oo aan garanaynin tazaczuca iyo talayun, jirjileec iyo marba doc iyo iimaan raasikha waa in laga helaa. Oo diintan Ilaahay hadduu nasiib kuu siiyey, malaayiin baa laga qadiyey, afarta adini ilkaha ku qabso, ku qanac Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha. Khud ilkitaaba biquwa yaa Yaxya, khud ilkitaaba biquwa. Ragannimo diinta u qabso si daacad oo dhab ah, alqanaaca ku qanac. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan. Soo ma jeedid? Waa inaad ku qanacdaa shareecada. Wax kasta waa inay kaala culus tahay oo kaala weyn tahay, qalbigaaga waa inay degtaa. Adduunyadan iyo waxa dhex yaa o dhan waa in diintu kaaga qiimo badantay. Wax kasta marka waad ka horraysiinaysaa. Qofku shay kasta qiimaha agtaada uu ka joogo ayay qadarintiisuna leedahay. De waxa kuugu qaalisan dunida diintaada ha noqoto. Shayga kuugu qaalisan, kuugu qiimo badan diinta ha noqoto. Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina walaa ila naari masiirna, waatuu nabigu lahaa. Musiibada Ilaahu diinta musiibaha naga gelin, waatuu nabigu lahaa sal slam. Qodobka labaad, alikhlaasu saadiq, daacadnimo run ah waa in lagaa helaa. Ikhlaas dar Ilaahay, waxaad qabanayso haba koobnaadan hadday rabaan, Ilaahay dartii u qabo. Cid ammaan ha kaga raadin, xoole ha kaga raadin, adduun ha kaga raadin. Waa kaas Alimaam Alghazali oo ixyaa kitaab Ixyaa Culumuddiin oo ayaa wuxuu yidhaahdaa, dadka waxaad ka soo qaadaa ka asxaabi alqubuur oo kale. Iminka dad xabaalaha ku aasan haddaad agtooda taagan tahay, miyaad rajo qalbigaagu ka qabaa inaad dadka istusto xabaalaha ku jira ha ku arkeen isleeda? Wax rajaa maad ka qabtaa? Ka soo qaad dadkaas adduunyada joogee soconaya, markaad camal khayra samaynaysa asxaabulqubuur oo kale ka soo qaad. Ma nin baa asxaabulqubuurka istustusta wuxuu samaynayo dadkaa madha ee dhulka ku jira? Tabtaasoo kale ka soo qaad. Haddaad dersi akhrinayso, haddaad wax qabanayso, wax kastaad qabanayso, cid bani aadama waxba ha bidin, Ilaahay dartii iyo daacaddii u samee. Ikhlaaskaasi markaad la timaadid, maxaa soo baxaya? Wax musaanaca iyo iska yeelyeel iyo waxa la yidhaahdo meesha way ka baxaysaa. Qodobka saddexaad, almucaamala alsaadiqa maca Allah. Ilaahay si runa ula macaamil, Ilaahay si run ah ula macaamil, si daacad ah oo run ah Rabbigaa ula macaamil. Waxaa cibaadaadka, acmaasha iyo waxaad qabanayso si run ah, daahiran wa baatinan, isku mid adigoo ah, keligaa naftaada lahad. Ilaahayow, intaa noolahay diinta iyo khayrka iyo dacwadda dhaxalka Nabi Maxamed sal ly sl aad noogu dhibto nooga tegey, waxaan go'aan iyo ballan ii ah inaan Ilaahow daacad iyo adiga awga ugu dhaqmo, u faafiyo. Ilaahow ira galaba oo igu hanuuni oo igu toosi inaad tiraahdo. Si runa Ilahay ula macno. Seegseeg iyo khiyaano iyo munaafiqnimo iyo baa meesha ka baxaysa. Qodobka afaraad, alcamalu daa'im, Alladii laa yacrifu alkasal. Shaqo joogta ah baa lagaa rabaa. Diinta beeshin lagama qaato. Dadka beeshinka qaato Soomaaliya odayaasha ah, wax beeshin lagama qaato. Intaad nooshahay cilmiga iyo camalka dacwadeed iyo diintu waa taagan. Ama xil ha laguu magacaabo mayaan laguu magacaabin, mas-uuliyad baa ku saaran. Shaqo joogto ah, camalkaaga yowmiga ah waa inay ka mid noqotaa dacwadda Ilaahay, diinta ka shaqayntiisa. Muxaadara haddii lagu diro, kitaab haddii lagu diro, dersi haddii lagu diro, qaafilo dacwiya haddii loo baxayo, qaaraan haddii lagugu yimaado, ay shay, camal daa'ima lagaa rabaa, shaqo joogto ah. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Rasuulku wuxuu yiri sal Allah alay slam xadiidkii Bukhaari: ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. Ilaahay xasanaadka iyo thawaabka uu idin siinayo kama daalayde, ilaa idinku hadday fadhiisataanoo markaa daashaan mooyaane. Waa in camal joogto ah layna ka helaa. Qodobka shanaad, altadxiya alghaaliya, naf hurid heerkii u dambaysaa waa inaad la timaadaa. Waktigaaga waa inaad hurtaa, oo maalkaaga dacwadda u hurtaa, oo aqoontaada u hurtaa, oo noloshaada u hurtaa, oo jaaniskaaga u hurtaa. Halkii ugu dambaysay waa inaad u hurtaa. Qof baa la odhanaya: kaale kitaab akhri, kaale kelmad gal. Mashquul baanay buu ku leeyahay. Nusa saac, 40 daqiiqo maqaaxidaa fadhinaya, ka sheekeynaya. Warse adiga mashquulka ahaa, maxaad maqaaxida u fadhidaa? Saacadu maqaaxida fadhinaya. Wuxuu ka mashquulsan yahay ka qayb qaadashada dacwaddu ka mashquulsan yahay, laakiin mashquul kale maaha de. War mashquulku ma dhammaanayo. Iyadoo saa mashquul aad u tahay baad dhimanaysaa, laakiin waqtigaaga dacwadda iyo diinta marka arrintu ay tahay, waxa weeyaan gacanta midig ku qabo, adduunyadaadana gacanta bidix ku qabso. Nafurid meeshii u dambaysay ayaa la rabaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Maxaa ka dambeeya? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu. Soo ma jeed? Hawlyari maaha arrintu, arrintu hawlyari maaha, hawl culus baa ka sokaysa. Tadxiya la rabaa marka haali ah oo qofku uu la yimaado. Tadxiyadaasi marka ujeeddadiisu maxay tahay? Laa tacrif siwa nasr, waxaan guul ahayn ma taqaano, ku guulaysa Ilaahay dacwadiisa iyo diinta. Qodobka lixaad, almujaahadatu fi lcibaada. Faaqidu shay laa yuctii. Cibaadadu inaad ku dadaashaa, shanta salaadood inaad safka hore ku tukataa. Salafkii qaarba waxaa lasoo naqlinayaa 40 sannadood anigoo masaajid ku jira mooye lama adimin, safka hore anigoo ku jira mooyaane takbiirtu igama hor dhicin ixraamka. Waa arrin cajaa'ib leh. Dadkaasi seen u mashquulsan oo kale dee u mashquulsana iyaguba, oo weli waxyaaba maanta inoo sahlan aan u sahlanayn iyaga. Cibaadada in lagu dadaalo, shanta salaadood, salawaadka sunnayaasha rawaatibta ah inaad ku dadaashid, duxada inaad ku dadaashid, qiyaamu leylka, wardigaaga yowmiga, qur-aan akhriska, adkaar asabaax walmasaa, tasbiixda iyo wardiga inaad ku dadaashid cibaadada. Ilaahay markaas wuxuu kuu fudaydinaya wax kasta. Kelmad haddii gal lagu yidhaahdo, markiiba waad kuu fududaanta diyaarinteeda, ilaan addoon Ilaahay baa tahay. Wa cibaadu araxmaan baabkaasaad gelaysaa. Kitaab ku dhibi maayo, khudbadi ku dhibi mayso, muxaadara ku dhibi mayso, khayr ku dhibi maayo. Nin nool baa tahay dee, wixii nool baa ku nooleeya. Cibaadaad ku nooshahay, waad nooshahay. Waxyaabaha qofka keenaya cajiska, muxaadara qof lagu qoraya 3 cisho ka hor maa laysoo sheego? Ma guri baan dhisaya? 3 cisho ka hor maxaan kaga soo sheegay? Mise gaadhaan dhaaminaya anugu? Maanta lagu soo sheegay, ka qayb qaada. Maxaa dhahay? Soo diyaari darsiga. Maya, waa in 3 ka hor cisi laysoo sheego, usbuuc ka hor maa laysoo sheego. War sax maaha dee adeer. Dacwadan xil baa kaa saaran. Xilliga la rabaa haddaa dhaqaaq lagu odhanaya, adoo socoo lagu odhanaya joog, adoo bixi lahaa dhaqaaq, keen waxa booskaaga hebel ku bedel. Waa inaad diyaar tahay. Haddii laakiin xidhiidhka adiga iyo Rabbi u dhexeeya uu culus yahay, wax kasta way fududaanayaan. Qodobka aan ku daray waxa weeyaan wuxdatu saf, oo tilmaam midnimada abnaa asaxwa, midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka. Dacwaddani waxay heerkaa ku gaadhay cilmi, daacadnimo, walaalnimo iyo isku duubni iyo bay ku gaadhay heerkaas. Taas si aan ahayn wax ku socon maayaan. Qodobka lixaad, alcilmu sharci, cilmiga sharciga in la barto oo qofku dadaalo intii itaalkiisa, oo qofku uu dadaalo oo cilmiga uu ka faa'iidaysto, wixii uu gaar u dadaali karo, wixii xalaqaadka uu ka faa'iidaysan karo. Waa dhoweed haddaaba layna qaateeye xalaqaadka in laga korayba noqotayba, oo qofkaan dersiga la fadhiisanba, qofkii dersigana ma fadhiisanayo, Kitaabkiina ma raacanayo, guriga maktabad boodhaysatay baa iska taalla, dib u eegi maayo. Hodheeladaasu marba kii cusub ee la furo, kaasaa casho wacan aynu tagna iyo kaasaa fadhi wacan aan tagna iyo war adiga ma hodheel iyo cashi iyo waxaa lagu abuuray iyo qorshahaas lagu abuuray. Nin hodhaal wax ka cuna iyo nin harakow iyo roodhi isku fuuda iyo nin koob shaah cababa, cunta waa cunta unsuuliin baad geenaysaa isha alfaadi micno male. Man akala kaiiran shariba kaiiran, waman shariba kaiiran naama kaiiran, waman naama kaiiran khasira kaiiran. Qodobkaas waa qodob muhim cilmiga sharciga. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa cilmin wa yaqiin. In dadka diinta loogu yeero waa shay muhiim ah. Kaad u yeedhayso xaaladiisa iyo wax oo dhan. Asbaabtan ku najaxayna dacwadda waxaa kow ka ah asbaabu najaax jamcu taaqa, awoodda aan hayno oo dhan haddaan isu keenno. Anigu haddaan maanta rabo masaajidkan inaan gogasha ka bedelo oo aan masaajidkan gogasha ka bedelaya, $1 baan meel dhigaya. Halkaa doolar goormuu ururayaa ee gogashan bedeli karaa? Zaman dheer soo maaha. Laakiin inteenna saaka fadhida, waryaale, war magaciin jiri aan gogasha bedelina, maxaad haysaan? War isu keena. Kumanaan baa laisu keeni karaa de. Waxbaa laga yaabaa maalmo kooban inaynu ku bedelnaba. Awoodda aynu haysanay Ilaahay ina siiyey mar aynu isu wada keenno oo dacwadda Ilaahay gelino. Soo warcad maaha? Awooduhu waa kala duwan yihin, soo maa? Aan dacwaddaa jamcu taaqa samayno. Qodobka labaad, taxdiid alhadaf. Markaynu awoodaha isu keenno, waa inaynu hadafkeenna iyo ujeeddadeennu cayinnaa. 6daa bilood waxa aan qabanno, sanadkaa waxa aan qabanno, halkaa dowraha laga qabto, kitaab halkaa laga akhriyo, jawlaadka ha loo baxo. Waa in wuxuu hadafku cayiman yaho, qeexan yahay. Shaqooyinka markaa la qaybsadaa oo ninba wax lagu ogaadaa oo hawsha loo diraa. Qodobka saddexaad, atakhdiid. Markaanu wixii cayinno, qorshe waa inaan samaynaa iyo balayn iyo qorshe waa inaan samaynaa hawshan isay u fusho. Qodobka afaraad, atanfiid. Fulin waa in la helaa, hawshii waa inaynu fulinaa. Qodobka ku xiga, atadxiya. Waa inaan nafhurid samaynaa oo dadaalnaayoo ka horraysiinaa danta khaaska danta caamka ah, dantaada khaaska markaasi hagaagaysa. Qodobka lixaad, almuraaqaba, isla xisaabtan. Waryaa hebel, kitaabkii laguu diray maxaa dhacay? Maxaad u akhrin weyday kitaabkii? Maxaa halkaa muxaadaradii u joogsatay? Jawladaas markaa aadeen ka warbixi, ma tagteen raggiinnii? Idinka qaadhaanka laydinku lahaa dacawiga maxaa u bixin weydeen? Muraaqabo waa inaad fahantaa. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Waxaan ku gebagabeynayaa carqaladaha iyo cawaa'iqda. Maxaa dadka dacwadda wada carqalad u keena? Kow, alcasabiyatu alcamyaa, waa qabyaaladda. Waxa ugu horeeya qabyaaladda. Qabyaaladaas haddii maskaxdeennu ay ku jirto, islama keeni karayn, islama keeni karayn, islama keeni karayn. Laakiin waa inay meesha ka baxdaa. Dacuuha fa inaha muntina. Qabyaalad meesha waa inay ka baxdaa, waa in lagu bedelaa diin iyo dar Ilaahay baan isugu nimi, baan isugu nimi. Waxaa ka mid ah alanaaniya. Anigaa yidhoo laga daba odhan maayo. Markaynu isu nimaadno, ka tashanayno arrin dacwadeed, masaajidka kitaabha laga akhriyo baan soo jeediyey. Dayib wuxuu yidhi, maya, ha laga daaye e kaasaa ka munaasibsane ha laga akhriyo oo saa iyo saa ha looga akhriyo. Hebel baa wuxuu yidhi, war maya, anigu waa idinka ra'yi duwane, waxaan qabaa kaa in laga akhriyo kale. Saddex ra'yi wey, soo maa? Saddexdii ra'yi, ra'yigii Dayib baa la ta'kiidiyey. Waxaa la yidhi, maaragtay, waa sidaa, waa sax, waa saxan yahay. Hadhow in anigu shaydaanku muxuu ku odhanaya mataqaan? War ra'yigaaga la qaadan maayo adigu niyo intaasu golaad tagtay, ra'yi baa soo jeesay, maa la qaato? Maxaa inankay ra'yigiisa loo qaadanaya, kaaga looga tegaya? Waa shaydaanku irbadaha dadka uu ku dhufto wey. Waa inaad meesha tan wada tashi baa loo yimid, ra'yigaaga ra'yi ka fiican baa meesha iman kara. Maxaa dawa waa mataqaanaa? Waa idiin sheegay wax dawada u ah. Waxaa dawa u ah marka dacwadda la wada wado oo laga wada shaqaynayo, dhalinyariya waayeel, culimo iyo dalabo, adiga naftaada waxaa u sheegtaa waa lagaa fiican yahay, waa lagaa aqoon badan yahay, dacwadda waa lagaaga daacadsan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, waa lagaa dadaal badan yahay, walaaladaabaa kaa fiican. Isdhaliil adigu. Haddaad iscajabisa laakiin oo aad istiraahdo mixwarku wax ku wareegayaanba waa adiga, haddaad meesha ka baxdaba lambaduhu waa damayaan, dadkuna afku ciidda la gelayaan. Adeer, waxaan jirin baa isu sheegtay, waxaan jirin baa isu sheegtay. Markaas waa inaa isdhaliishaa tira walaalkaabaa kaa ra'yi wacan, maasha Allah, ra'yigaa soo jeedisay, khayr Allah ku sii, adaa iga ra'yi fiican.
Waa inaad tidhahdaa waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa dadaal badan yahay, waa lagaa daacadsan yahay, war ragga gaadh, adaa gaabisa, naf ma lihid. Wale raggaasi haddaan Ilaahay kugu xidhin cidlaa bahal kugu cuni lahaa. Waa inaad saa isu tirahda, isu sheegtaa. Meesha o dhan waa ka baxaya. Marka shaydaanku kuma soo duqayn karo, albaaba adag baa kuu xidhantay. Qodobkaasi waa qodobka aan aad ula dardaarmayo dhallinyarada iyo ragga maxaan kuwa la midka ah. Waxyaabaha carqaladaha waxaa ka mid ah alinxiraaf, inxiraafkaa ka mid ah in ducada la badsado. Markii la weydiiyey Anas ibnu Malik iyo Umu Salama iyo maxaa rasuulka ducooyinkiisa u badnaa, yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. In ducada aad badsato sujuudda, Ilahay inuu qalbigaaga sugo subxaanahu wa tacaala. Oo inxiraafaadka ninba maalin meel buu taagan yahay, shalay mid wacnaa baa maanta caynkan ah, mid maanta wacan baa caynkan ah. Ilahay baa muqalib alquluub ah, quluub alcibaad bayna usbuucayni min asaabici araxmaan. In inxiraafaadka aad laysaga ilaaliyo oo qofku aad isu ilaaliyo. Qodobka xiga, damaca adduunyada in layska ilaaliyo, damac adduunyo. Dacwaddani siday u fiicnayd oo markii hore 30 sannadood iyo waxba aanay khilaaf u lahayn ka hor unba Ilaahay fadligii nimanka Carbeed timir keeneen iyo hawlo, markaasaa la ysgalay. Adduun hadduu meeshii yimaado, rag baa yidhi waryaadhe, war timirtaas aana balaayo inoo keentaa. Dee haddana bal horta la ogaaya, Carab hadda iyadaaba khayr Allaha ka dhigay circiraysee. Waxa weeyaan in maxaan odhan lahaa damaca adduunyada, damaca adduunyada, damaca adduunyada iyo tuhunku waa balaayo. Haddii laystuhmo waa balaayo, oo damaca adduunyada laysku tuhmo. Dacwaddaasi cidna oo maqna, ceelna oo maqna, ceelna ooma qodna. Wixii dadaal iyo aqoon iyo maal aad kaga qayb qaadataan unbay ku shaqaynaysaa. Inahaasaan jeclahay wakhtigaa urursan. Wixii aan khalday Ilaahay baan weydiisanay inuu iga dhaafo, wixii aan saxayna Ilaahay subxaana wa taala dhammaantiin hanaga abaalmariyo. Dee culimadii oo fadhida baanu iska wadwadnay, raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.